Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal idil ahaantii melbo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka cusub oon idiin bilaabi doono oo ciwaankiisana uu yahay wacyiga maanta iyo dhallinyarada. Waxaan idiin bilaabi doonaa xalqadii koowaad oo taxana inoo noqoni doonta, wuxuuna soo geli doonaa maalin walba oo khamiis ah markii lasoo gaaro 10-ka barqanimo. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah oo mar walba inala falanqeyni doona Ustaad Saciid Cabdiqaadir Abubakar Albani oo ah khabiir saxaafadeed ahna qoraa dhanka diinta islaamka wax ka qora. Marka hore asaga ayaanu soo dhaweyn doonaa inta barnaamijka aan hore u gelin, bal si aan u wada barano. Ustaad, soo dhawow.
Waa dhowahay Cabdisalaan, adigii weliba daawadayaasha ku xiran muuqaal baahiyaha Rajside waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay ustaad, mar labaad iyo mar saddexaad aan kusoo dhaweynaynaa. Marba haddii uu yahay ciwaanka ama magaca barnaamijka wacyiga maanta iyo dhalinyarada, daawadayaasha waxay inaga sugayaan bal barnaamijka bilowgiisa. Ustaad, waxaad inoo qeexdaa marka hore koritaanka dhalinyarada. Waa maxay koritaanka dhalinyarada?
Aad baad u mahadsan tahay. Marka hore Ilaah subxaana wa tacaala mahad iska leh, waxaana ku salinaynaa rasuulkeeni salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Dhalinyaradu, koritaanka dhalinyaradu marka laga hadlayo, insaanka sida Ilaah subxaana wa tacaala inoo sheegayo marxalado ayuu soo marayaa. Ilaahay qur-aankiisu wuxuu ku leeyahay: Allahu aladii khalaqakum min dacfin huma jacala min bacdihi dacf quwa huma jacala min bacdi quwatin dacfan washayba yaqlaqu maa yashaau wahuwa alcaliimu alqadiir. Aayadda markaan fiirino dhalinyaradu, markaan qeexayno labo dacfiyana, marka labo marka dacfiya markay udhexeeyaan, waxaa loola jeeda waxay tahay caruurnimo iyo sidoo kale da aha markay udhexeeyaan. Marxaladda waa caruurnimada, marka waa daciifnimo waaye, waa dad marka runtii caqligooda aysan dhammaystirneen, caruur ay yihiin oo marka rufica alqalamu can halaatha ay ku jiraan, oo dadka qalinka laga dul markaa koryeelay ayay ku jiraan, oo waxba marka aan la weydiineynin marka ilaa ay ka qaangaaraan. Marka dhalinyaradu marka labadaas ay udhexeysaa, mid waxaa weyan caruurnimo, midna waxaa weeyaan da ahaan, sida marka aan aayadda marka ka dhadhansan karno micnaheedii. Koritaanku dhalinyarada marka ay korayaan ilaama marka qofka qaangaaro runtii kadib wuxuu u socdaalayaa, socod dheer u galayaa dhalinyaronimadiisa. Marka sidii marka uu ku dadaali lahaa waxbarasho ayuu ku dadaalayaa, maskaxdiisa inuu koriyo ku dadaalayaa. Waa marxalad marka nolosha ay ugu fiican tahay, Cabdisalaan, is dhihi karo. Koritaanka dhalinyaradu marka labadaas dacfood ayay marka qeyb ay ka tahay, ay u dhexaysaa runtii. Marka waa xili badanaa marka dadaal kula jiro, xaaladba marxalad uu soo marayo. Waa ka Cabsilan.
Ustaad, waa mahadsan tahay. Waxaa jira dadka qaar in ay doodgeliyaan halka ay ka bilaabto dhalinyaronimada iyo halka ay ku eg tahay. Bal si aan uga faa'iidaysano aniga iyo daawadayaasha, ustaad, waxaa inoo qeexdaa amaba inoo faahfaahisaa halka dhalinyaronimada ay ka bilaabato.
Aad baad u mahadsan tahay. Badanaa horta culimmadu aragtiyo kala duwan ayay soo bandhigaan marka ay ka sheekeynayaan da ahaan halkay ka bilaabato dhallinyarnimadu. Qaar waxay yidhaahdaan laga bilaaboba ilaa ma 20-ka ilaa ma 40 ay dhahayaan. Qaar waxay geenayaan 15 ayay markaa ka bilaabayaan ilaa ma 40. Qaarkood marka way wadayaan ilaa 50 ay geenayaan. Marka laakiin badanaa aqoon-yahanadu waxay aada isku raacaan in dhallinyarnimadu laga bilaabo 15-ka laga bilaabo qofku markuu qaangaaro ilaa ma 40-ka, daadaasi way u buuxsamaysaa. Qofka 40 markuu gaaro dhallinyarnimadiisa waa u buuxsantay. Weliba haddana culimadeena islaamka markaan fiirino aad marka ay u dul istaagayaan da'daas 40, maadaama qofka ay u buuxsantay. Xitaa markay siirada ka sheekeynayaan runtii da'daas oo kale, tusaale ahaan sheekheeni marka aad ugu xeeldheer dhanka siirada, Sheekh Axmed Siiro oo kale, mar uu kitaab siirada rasuulka salawatu rabbi wasalaamu caleyh uu sharxayay, waxa uu marka 40-kaasi ku tilmaamay in marka qofka marka ragnimadiisa ay u buuxsamayso. Ragnimo markaan ujeeda waxay tahay xoog ahaan, caqli ahaan ay u buuxsamayso runtii. Marka dhallinyarnimadu 40-kaas xaqiiqatan oo weliba isaga soo qaad dadkan badanaa marka soo xigtay, Cabdisalaan, oo dadka badanaa runtii oo dowladaha ay dhahayaan qofka.
40 inuu gaaro weeyaan marka loo dhiibayo madaxtinimadu. Marka halkaasay ku eg tahay, halkaasay ku eg tahay, Cabdisalaan.
Su-aasha xigta ee aan ku weydiinayo, ustaad, waxay tahay, maadaama ay dhalinyarada yihiin hormuudka bulshada, halka maanta ay ummadda ka taagan tahay dhalinyarada?
Waad mahadsan tahay, Cabdisalaan. Dhalinyaradu waa astaanta ummadda, waa xoogga ummadda maanta ah, waa mustaqbalka beri. Haddii ayaga hagaagaan, ummadda way hagaagaysaa. Haddii ayaga marka ay xumaadaan, ummaddu way xumaanaysaa. Marka door aan caadi ahayn, door oo muhiim ah, door weyn ayay markaa kaga jiraan ummadda. Ummad walbo marka haddii la rabo in horumarkeeda la fiiriyo, dhalinyarada la fiirinaya. Ummad walbo haddii la rabo fashilkeeda la fiiriyo, haddii la rabo in la fiiriyo, dhalinyarada la fiirinaya. Yacni waxaa ugu saameyn badan dhalinyarada. Dhalinyarada door muhiim ayay marka ay kaga jiraan ummadda. Dabcan haddii ay hagaagaan, ummadda way hagaagayaan. Marka doorka lama soo koobi karo. Runtii waxaa la doonayaa ka dhalinyaro ahaan marka in aan ka faa'iidaysano qiimaha aan leenahay dhallinyarnimadeeni, si marka runtii doorkeena aan u qaadano. Door muhiim aan kaga jirnaa. Si hadda loo fiiriyo, Rasuulka sal slam badan ayaa u gargaaray dhalinyaraha, u gargaartay diintan, yaa sare u qaaday? Dhalinyaraha u qaaday badanaa. Marka si hadda loo fiiriyo, haddii lasoo hadal qaado taariikhaha oo kale, culimmada salafka oo kale, saxaabada oo kale, dhalinyaray ahaayeen oo runtii ay ku dadaaleen oo horumar marka ay sameeyeen, tadawur ay sameeyeen. Marka dhalinyaradu runtii waxaa la is dhihi karaa, Cabdisalaanow, door muhiim ayay markaa ka ciyaari karaan ummadda marka inay dhisaan, laabudda waayo.
Ustaad, waa mahadsan tahay waqtigaaga, waxaan kaaga mahadcelinaynaa. Insha Allah khayr Allah ku siiyo. Su-aasha ugu dambeysa haddii aan ku weydiiyo, ka dhalinyaro ahaan sideen uga faa'iidaysan karta?
Aad baad u mahadsan tahay. Xadiisaa jiro micnihiisa ah, laba nicmodood ayaa jirto oo badanaa dadku markaa waxay yihiin dad markaa oo isma muujiya oo runtii aysan ka faa'iidaysanaynin aa jirto. Waxaa weeyaan ay dhohsanaan marka kaga sugan tahay ama qaafil ay ka yihiin. Waxaa waaye waqtiga iyo marka caafimaadka iyo firaaqada waaye. Marka labadaasba waxaa soo aruursanay dhalinyarada soo aruursanayso. Waqtiga badanaa waxaa dhankoodii oo qiimo ka leeyahay dhanka dhalinyarada. Maxaa yeelay qofka dhalinyaraha ah badanaa waqti wax ku barta wuu haystaa, waqti runtii isku horumariyo wuu haystaa, waqti uu ku dadaalo wuu haystaa. Cabdisalaano, marka waqti waxaan kaga faa'iidaysan karnaa, anigoo soo koobay, marka hore inaan ogaano ahamiyadda waqtiga inoo leeyahay, inaan ogaano yacni inaan marxalad dhalinyarnimo aan ku jirno oo nala weydiin doono maalinta qiyaamo, la dhihi doono: dhalinyarnimo marka waa soo martay, maxaad markaad uga faa'iidaystay, maxaad kusoo dhamaystay, qeyb cimriga ka tirsan tahay. Maadaama la isweydiin doono, waxay tahay hadaf ma leenahay? Haddii hadaf aan leenahay, waa ka faa'iidaysan karnaa waqtiga. Dhalinyarada waa ka faa'iidaysan karnaa. Waxyaabaha waqti looga faa'iidaysan karo dhalinyarada ka faa'iidaysan karta waxay tahay inay hadaf leeyihiin, inay waxa u cad yihiin dunida marka ay u xariiqan tahay, meel u xariiqan tahay inay xaqiijiyaan. Cabdisalaano, marka anoo soo koobayo, waa in saddex arrimood marka dhalinyarada ay ogaadaan. Kow, kumaa tahay adigu? Qofku in dhalinyaraha inuu isweydiiyo, kumaa tahay adiga? Labo, Cabdisalaan, waxaa weeyaan maxaad doonaysaa sanadaha soo socdo intaad nooshahay, maxaa rabtaa inaad xaqiijisid? Arrin saddexaad waxay tahay, sidee u xaqiijin kartaa? Haddii saddexda dhalinyarada ay u istaagaan, waqtigooda way ka faa'iidaysan karaan. Hadafka halkaa imaanaya, ahdaaf haddii la leeyahay, waqtigu marka waa laga faa'iidaysan karaa qofka. Marka runtii ugu dambeyn, Cabdisalaan, marka waqti waxaa lagu faa'iidaysan karaa in dhalinyaradu ay ku dadaalaan cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala, hadafka loo keeno dunida inay ogaadaan, oo badanaa marka bir waalidiin ay sameeyaan, wax walbo kheyra wanaagsan inay horumariyaan adduunyadooda, wax walbo wax u tarayo, ixris calaa maa yanfacka yiri Rasuulka salawatu rabbi salaamu caleyh, inay ku dadaalaan waqtigooda. Marka saasay kaga faa'iidaysan karaan. Masaakiinta iyo ummadda iyo muslimiinta inay wax u qabtaan, xoogga ay leeyihiin waa xoog marka la soo koobi karin, marka waa inay wax ugu qabtaan, Cabdisalaan, saas waqti ugu faa'iidaysan karaan.
Anagoo isla soo gaarnay gabagabada barnaamijka, ustaad, daawadayaasha ugu badan waa dhalinyaro, iyadoo aysan ka marneen dadkeenii waaweynaa ama aabayaasheen ama hooyooyinkeenii. Marka maxaad tala oo siinaysaa gaar ahaan dhalinyarada?
Waad mahadsan tahay, Cabdisalaan. Marka hore dhalinyarada waxaan dhihi lahaa, marxalad waxaad ku sugan tihiin aan caadi ahayn, marxalad marka la fududaysan karin. Marka waxaan dhihi lahaa waqtiga laga faa'iidaysto. Arrinta koowaad, ha looga faa'iidaysto cibaadada Allah jala wacala, ha looga faa'iidaysto wixii marka wanaagsan oo dunyaawi ah iyo runtii aakhira ah, marka ha looga faa'iidaysto. Arrinta labaad waxay tahay, dhalinyaradu waxaan u dardaarmay inay ogaadaan maxaa ummadda dhisi kara, maxaana ummadda burburin kara, waa inay kala ogaadaan. Ugu dambeyn, waxaa aad ii cajibiyey kitaab la yihahdo Addiin Waladab, oo kitaabada ugu muhiimsan oo Igaga tegay aabahayga, Allah subxaana wa tacaala u naxariisto. Ninka anfacaya gabadha runtii ama dumarka ay anfacayaan ama ragga anfacayaan, midka ay wax baranayo daalibka wax anfacayo, dulaabta ardayda marka oo dumarka wax anfacayaan, cid walba hadday akhrisa anfacayso. Waa kitaab cajiib ah. Marka kelimad cajiib aan ka arkay, si caqliyaysan aqoonyahanka ka soo jeedo Cabaas Kira la yiraahdo, masaariga ah, si cilmiyaysan u qoray. Cabdisalaan marka wuxuu leeyahay, waxaan ku arkay haddaadan dhallinyarnimadaadii wax keensanin, markaad weynaad wax kuma keensano. Waan ku dul fikiray fikir ahaan, markaasaan yidhi, yacni kelimada soo guurinayo waa kelimad aan caadi ahayn xaqiiqatan, oo anigu iga hadlaya. Yacni keedka waa keed dhaqaalaha inaad samaysid, keedka waa keed cilmiyeed, keedka waa keed cibaada. Intaad xoogan tahay wax waa samayn kartaa. Mar haddii aad cibaado markaa si fiican markaad ma cibaadaysan kartid. Marka intaad xoogan tahay wax walbo ku horumarin karo adduunya aakhira marka inaad joogtaysaan, maxaa yeelay qofka oo dhalinyarada waxa keensada ayaa marka da noqdo u keensan dhinac walbo. Adduunyadiina haddii marka aad horumarin laheedeen, aakhiradiina haddaad horumarin laheedeen, xilligaana marka diyaar ah. Waad mahadsantihiin dhammaanba, adi iyo Cabdisalaan waa idin mahad celinay waqtiga aad markaa siisay. Insha Allah, jazaakum Allahu khayr.